Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waan salaamay meel kasta joogtiin. Haddaan nagu cusubtahay, please subscribe, share, like, comment. Haddaan nagu joogtiin, like, share, comment, insha Allah bismillahi kariim. Maanta waxaan sameynayaa qado. Qadaasaan ka sameyn doono hilib, maxaa yidhahdaa, hilib ari, insha Allah bismillahi kariim. Saan isku sameeyey, saan isku dardaray, insha Allah nala daawada. Waxaan soo qaatay hilibka. Maanta waxaan sameynaya ovenka gelinaya ama foornada. Waxaan soo qaatay saxankii aan ku shubi lahaa. Waxaan ku shubay saliid in yar oo olive ah. Waxaan ku darsaday qaado xawaaji curry, hot curry. Waxaan ku darsaday qaado xawaaji dhuudhuub ah, khamuna. Waxaan ku darsaday qaado oo toonta shiidana, I mean basasha shiidan. Waxaan kaloo ku darsaday qaado oo toonta shiidana oo hal qaado. Qaadooyinka waaweyn ayaan ku darsanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Hilibka alaabtiisa aan ku sameynayaa. Waxaan soo qaatay oo kale basbaas, basbaaska oo crushka ama flakeska, qaado halfkeeda ayaan ku darsaday. Waxaan kaloo soo ku darsanayaa maraq digaag vegetableka ah, insha Allah. Isagana waxaan ku darsanayaa qaado. Waxaan kaloo soo qaatay aan ku darsanayaa xawaajiyaal isku shishiiday oo kale oo iyagana masala la yidhaahdo, garam masala ayaan ku darsaday qaado iyadana buuxda. Intaa markaan ku darsaday, waxaan sameynayaa, waxaan ku darsanayaa in yaroo caanaha garoorka ah, butter milk ayaan ku darayaa wax yar, 2 qaado qiyaastii. Waxaan sameynayaa hilibkii baan, hilibka waxaan isku qasayaa xawaajigii. Markaan isku qaso, marka hore si fiican baan iskugu qasaya, isku dhex gelinayaa. Waxaan doonayaa inuu si fiican isku dhex galo xawaaji kasta aan ku sameeyo hilibka. Ayaan waxaan soo qabsanaya hadda hilibkii. Waxaan sameynaya hilibka ayaan marinaya, meel walba ka marinayaa xawaajiga. Hilibka ayaan xabad xabad usoo qaadaya insha Allah. Waan marinaya, labada dhinac baan ka marinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka labada dhinacba waan wadaya insha Allah. Saas ayaan wadaya, kusoo wadaya dhammaantood hilibka oo dhan insha Allah bismillahi kariim. Asxaabay, haddaad nagu cusub tahay, please subscribe noo saar insha Allah bismillahi kariim. Like iyo commentkan hanaga ilaawin hadduu Ilaah yidhaahdo. Videoyaashayga waxaan soo geliyaa aniga videoyaasha cusub oo cuntooyin u badan yihiin videoyaashayga mostly. Vlogs noo sameeya sometimes, laakiin badanaa waa cunto, cunto kala duwan iyo macmacaan iyo waxyaabo badan ayaa ku jira videoyaasheeda insha Allah. Booqda hadduu Ilaah yiraahdo Sucaad Balayax channel hadduu Ilaah yiraahdo. Sida wacan aa nala socotaan, dadkiina kalena waad ku mahadsantihiin 100%. Hadda waxaa kaloo noo soo saaraya, aan sameynayaa baradho. Baradhada waan soo dhaqay, waxaan sameeyey, waan soo fiiqay, waan soo dhaqay. Waxaan sameynayaa digsiga ayaan ku shubaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaan soo dhaqo hadda waa kaas, waxaan ku shubaya digsiga ayaan kusoo shubay, wayna ka karaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Baradhadaas waxaan ka samayn doonaa mashed potato hadduu Ilaah yidhaahdo, ama baradho jilicsan. Hadda waxaan ku noqonaynaa hilibka iyagii. Cabaar buu noo yaalay. Marka inuu xawaajiga dhex galo, waxaan sameeyey, waxaan soo qaaday biyo, biyo xoogaaya, qiyaastii 2 koob biyo ayaan soo qaatay, aan ku shubay hilibkii digsigii maqlinka kula jiray, maxaa rahdaa, baaquligii weynaa aan ku riday foornada lagu gelinayay. Waxaan sameeyey biyahaasaan ku shubay. Waxaan sameynayaa aluminium ku xiraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan sameynayaa ovenka ayaan gelin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waa qada easy easy, wax badan ma qaadanayo. Ovenka ayuu kugu jiraya, waxyaabo badan kale ayaad qabsanaysaa haddaad u baahan tahay in wax kale qabsatid. Meeshaas ovenka ayuu waxbar kugu jirayaa, 1 hour and half ku jirayaa ovenka. Wuxuuna ku jirayaa 360 insha Allah bismillahi kariim Fahrenheit. Hadda baradhadii waa noo soo bislaatay, waa ka kartay. Waxaan tijaabinayaa inay jilicdo. Waxaa loo baahan yahay inay aada u jilicdo oo ay jilic noqoto. Marka baradhada waxaan ka dhigayaa, mash garaynaya sidii ugaalidoo kale. Jilic baan u baahanay inay noqoto hadduu Ilaah yidhaahdo. Way jilicday, waan soo qaadaya hadda insha Allah, waa soo miiranaya. Markaan soo miirto, waan soo jibiyey baradhadii, waan soo gacanta kusoo jibiyey, waxaan kusoo jibiyey qaado, kusoo jibiyey farkeeto. Waa kanaa, waa soo qaatay. Hadda waxaan ku tusanayaa in yaroo subaga, waa 2 qaado subaga. Inkan subaga aad jecesha ayaa ku tusanaysaa. Waxaan kaloo ku tusanayaa in yaroo caano ah, ayadana 2 qaado camal caanihii ayaan ku tusanaya qiyaastii, maadaama baradhadaada waxay ku xiran tahay inta baradha aad samaysanaysid. Haddaa baradhada intaa aad samaystay ka badan aad samaysanaysid, more ayaa kordhinaysaa insha Allah, waa kordhinaysaa. Hadda waxaan ku darsadoo kale in yaroo cusbo ah, qaado cusbo ah, iyo waxaan ku daray qaado filfil shishiidan, filfil shishiidan ayaan ku daray. Waxaan sameynayaa marka intaa ayaan ku walaaqayaa, wax kale kuma aan darin, waa filfil iyo cusbo iyo waxaan ku darsaday caanihii iyo subagii. Marka waxaan sameynaya, waan isku walaaqayaa in muddo cabaar baan isku walaaqaya, jebinayaa si ay u dhex gasho. Hadda waxay egtahay sidii ugaali oo kale ama soor. Saasaa laga rabaa inay noqoto mashed potatoha.
Qasab maaha inaad ku darsatid filfisha badan ama haddaad jeclayn filfisha oo allergy ku tahay oo kale. Sometimes dadka qaar filfisha allergy ku ahaan maqlay. I didn't know that, markii hore ma ogeyn. Hadda waxaan maqlay filfisha iyo bahalkii, maxaa yirahdaa, ukunta badada allergy ku ah badan. Marka haddaad ku tahay filfisha allergy, iska ilaali insha Allah, ku darsanin. Waxaa ku darsataa basbaas. Ani basbaasaan ku daraya haddana, basbaas yaro crush in yar ayaan ku darsanayaa, maadaama waxaan jeclaa in yaro kulul inay noqoto baradhadeena. In yar basbaas ayaan ku darsaday, qaadada afkeeda hore waa qiyaastii intaa ku daray basbaaska insha Allah. Haddana again waxaan sameynayaa mar labaad, waan walaaqayaa, cabaar baan walaaqayaa suu basbaasku dhex galo insha Allah bismillahi kariim. Hadda walaaqayga inoo soo dhamaaday insha Allah. Waxaan sameynayaa, waxaa kaloo dabka saaranaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, broccoli. Broccoligan waxaan sameynayaa, biyo ayaan inta waxayaan soo jartay, biyo ayaan soo qaatay, dabkaan saaranay. Waxaan wax yar inuu karkaro keliya, aadan u kaka u jilcama doonaya broccoliga insha Allah bismillahi kariim. Broccoliga hadda waa kaas, waa noo soo karkarayaa. Hadda waa kana hilibkii baa soo baxay, hilibkii noo soo karkaray. Waxaan kasoo saaray dabkii, ovenkii. Hadda waxaan dusha ka mariyey in yaroo barbecue sauce ah ayaan dusha ka yar mariyey. Hilibkii saxan ayaa noogu soo riday, saas ayuu kusoo baxay. Saxaabay, hilibkeeni waa diyaar, broccoligii ama iyo mash potatohiina waa diyaar. Qadadani waa qada fudud, waqti badan ma qaadan. Hilibka wuxuu ku jiray saacadii badh. Waxaan u geeyey 360 Fahrenheit, 180 ayaa ka dhigi kartaa Celsius uu noqonaya. Marka wax badan maba qaadanba. Marka intaad hilibka ovenka uu kugu jirana, waxyaabaha kale ayaa sii karsanaysaa ama waxyaabaha kale ayaa sii qabsanaysaa insha Allah bismillahi kariim. Halkaas noogu soo dhamaaday cashadeeni, qadadeeni. Cashaa ka dhigan kartaa, qadaa ka dhigan kartaa, labadaba way noqon kartaa. Hilibkii oo dhammaystiran ama cuntadii oo dhammaystiran sax ku diyaarsanna waa taasaa, mash potato-hii iyo broccoligii iyo hilibkiiba halkaas ayaan kusoo diyaariyey insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay, haddaad nagu cusub tahay, please subscribe, share, like, comment. Haddaad nagu joogteen, like, share, comment insha Allah bismillahi kariim, naga ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.